Raxmaan raxiim. Saa la socotaanba, waxaa maanta ka dhacday magaalada Beer xaflad lagu furayay iskuulkii Beereed oo muddo xidhnaa, ay maanta furitaankiisii, xafladdii furitaanka ahayd. Waxaa runtii mahad leh cid kasta oo ka qayb qaatay in iskuulkaasi furmo, gacan ka geysatay. 35 arday ayaa loogu talagalay iskuulkan inay dhigtaan. Waxaan u sheegaynaa qurba jooga inay doorkii ay lahaayeen iskuulkan inay gacan ka geystaan oo iskuulku wuu furmay. Waxaan u sheegaynaa, waxaan u leenahay, waxaan doonaya halkan inaan uga sheego miisaaniyadda lacag baa ugu jirtay iskuulkan in macallimiinta maarata mushaharkoodii la keeno oo ay kasoo shaqeeyeen wasiirkii hore beeraha, imika wasiirka waxbarashada. Waxa laakiin ayaan daraa oo runtii wax laga xumaadaa in wasiirka cusub ee beeraha Maxamed Awdaahir in hawshan markaanu kala hadalnay oo anigoo xildhibaan mubaariga aan kala hadlay, Hargeysaan ku kulanay maalin maalmaa kale, hawshan aan kala hadlay iday goobjoog ka ahaayeen wasiirkii warshadaha Shucayb iyo Axmed Cige. Marka hawshan aan kala hadlay anigoo mubaariga waan ku uri iskuulkii hawshiisii doorkaagii baa lagaa rabaa, wixii wasiir ahaan maaragtay ayaa laga rabaa. Inuu runtii igu jawaabay wax aanaan filay. Wuxuu yidhi beer layguma darin xil wareejinta iskuulka beer, xil wareejinta beerina iguma jirto meelaha xil wareejinta laygu daray u hadlo. De way tahay, waayo isagoo oo aan dowladdan maanta joogta aan wax tacaba gashan oo raggii ugu xumaa ee udub ahaa ee kasoo horjeeday ee nala dagaalamaya, weliba aniga Ingiriiskaan wada joogno, ayuu isagoo aan filaynba, haddaba raggii ugu xumaa isagoo filaynba wasiir maanta dowladdan looga dhigay. Runtii abaalkiina wuxuu noqday inuu maanta ilaa beer iguma jirto, waxaan ka horumarinayaa iskuul iminka la bilaabayo oo dee xaafadiisa, inuu maanta iskuulkii beerada qadiimiga ahaa ee madaxda dalku ay ka soo baxday inuu waan ka horraysiinaya oo waxaan la aqbali karin. Berigii dhawata uu tegay Norwayna, safarkiisii uu tegay hay'adda la yidhaahdo DF oo afar mashruuc Somaliland ka wada lamuu kulmin gabadha le Ales. Wuxuu ka doorbiday inuu magaalada Hamar tago, niman dhalinyara oo isku xaafad yihiin uu tago halkaa, uu dabeetana iskuul ka yageelaan uu doonaya inuu iskuul uu maaragtay ka bilaabo. Waxaan leenahay wasiir, intaad joogto waxaa kaa hareeray muddo yar baad xilka haynaysaaye, iskuulka beereed priority-ga sii, waana iskuul keliya furan. Dowladdan waxaan ku doonaa wixii ay runtii ugu soo miisaaniyadda in iskuulka beer la hesho. Aad iyo aad lama siin.